Baaqan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku aadanaa xaalad caafimaad darro oo soo wajahday Fu'aade Cali Maxamed oo ka mid ah gabdhaha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa islamarkiiba jawaab ka bixiyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo loo diray diyaarad gaara si loogu keeno magaalada Muqdisho. Gabadhan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd hooyo uur leh ayaa dhaaftay xilligii dhalmada, islamarkaana waxay gashay xaalad kooma ah oo halis gelisay nafteeda iyo tii ilmaha caloosha ku jira. Kadib markii Muqdisho la keenay ayaa waxaa la dhigay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada, halkaas oo qalin loogu sameeyey. Qallinka kadib hooyada iyo ilmihii caloosha ku jiray ayaa si nabada loo kala keenay. Saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ku booqday cisbitaalka si ay ugu kuurgalaan xaaladda caafimaad ee hooyadan iyo ilmaheeda yar. Fu'aado Cali Maxamed iyo saygeeda Xuseen Cabdulaahi Xalane oo ka wada tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si wadajira ugu mahad celiyey gargaarkan caafimaad ee ay u sameeyeen madaxda qaranka.
Anigoo ah ciidanka qaranka Soomaaliya, askari ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed ah, Fu'aade Cali Maxamed, deegaankeedana kasoo jeeda Galmudug, kabacdina ka tirsan ciidamada Gado oo u wareegay dhankaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Farmaajo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda ka hooseysa oo garabka isiisayba, aadkana iigu gurmatay anigoo ku jira difaaca markii xanuunku ay qabtay. Taliyaalkayaga dhammaanna u mahad celinaya, Ilaahay baa mahadda iska leh. Markaan shala furunta ku jirnay oo aan garabka raadinayna, waxaan ka hadlaynay xaquuq naga maqan iyo xoolo. Hadda maanta markay cilada ka timidna ka badan iyo ka fiican baan helnay. Waxaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u sheegayaa inaan maanta niyadaan haynay niyad ka fiican ay noo taagan tahay, Ilaahay iidankiis. Waana u mahad celinayaa taliyaalkayaga dhammaanteed.
Dhinaca kale isna waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cali Maxamuud Bogmadow, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Warbixintu waynu soo gaadhay, waanu gudbinay. Mahad Alla, madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo amar buu bixiyey uu leeyahay diyaarad degdeg ah loo diro, maadaama ay tahay askariya difaaca ku jirta oo uur leh oo umulaysa oo dhibaataysan. Sharaf bay noo tahay, isagana u mahad celinaynaa, taliyahana u mahad celinaynaa. Ciidankana waxaan leeyahay, hadday xuquuq idinka maqnayd oo xuquuq la raadinayey oo xuquuqdiina laydin soo dhiciyey, waxaad ogaataan Fu'aado Cali Maxamed oo iyana askariyada daryeel in la siiyey.
Ugu dambayntii taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in arrintani ay mooralka u dhisayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu mahad celiyey madaxda qaranka.
Fu'aada waxay ka tirsantahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa askariyad muwaadinada oo difaaca muddo badan kusoo jirtay. Sida ay hadda ay jananku idiinsii tafaasiisha usii bixiyey, iyada oo foolanaysa ayaa maaragtay xogteeduna soo gaartay. Danna waxaanu la wadaagnay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo si deg dega uga jawaabay in askariyaddaas si deg dega loo soo qaado, loona diray diyaarad geyra, halkaana la keenay, kabacdina operation lagu sameeyey. Haddana way caafimaad qabtaa.
Ilmaha yar ee ay dhashay hooye Fu'aado Cali Maxamed oo ahayd gabar ayaa waxaa loogu magac daray marwada madaxweynaha Maama Saynab.
30 ee 2020-ka oo ah maalin Sabti ah, waxaynu halkan mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa aynu bulshada kula wadaagi jirnay, si aynu bulshada ula wadaagno howl maalmeedka iyo halka ay marayso howlaha kala duwan ee xanuunkan COVID-19 iyo howlaha kahortagga ee socda iyo guud ahaan halka ay marayso xaaladda xanuunkan. 48-kii saacadood ee u dambeeyey, waayo waxaa ku jirtay maalin Jimco ah, waxaa baadhitaan loo sameeyey 110 qof. 110-kaa qof ee baadhitaanka loo sameeyey waxaa xanuunka laga helay 29 qof. 29-kaa qof oo isugu jira 23 rag ah iyo lix haween ah. 29-ka qof ee laga helay, 24 qof oo ka mid ihii waxa ay degan yihiin magaalada Hargeysa, halka shan qof oo ka mid ihina ay degan yihiin magaalada Burco. Dadka sidii aynu horeba dadka ugu sheegi jirnay, da-dooda Waxay u dhaxaysaa da'da 20 ilaa 29 jir, waa 11 qof, halka da'da 30 ilaa 39 jirna ay 8 qof tahay. 40 ilaa 49 jir waa 2 qof, 50 ilaa 59 jirna waa 5 qof, 70 ilaa 79 jirna waa 2 qof, 90 ilaa 99 jirna waa 1 qof. Marka da'da ugu badani waxay ku jirtaa da'da u dhaxaysa 20 ilaa 40 jir, sidii markii horeba ahayd, oo kala badh saddex meeloodoo laba ay dadku noqonayaan. Dhinaca kale, baadhitaanka waxaynu marinaynaa tirada guuda shaybaadh loo sameeyey 1193, halka tirada guud ee xanuunka laga helay ay hadda gaadhay 286 qof. Dadka xanuunka ka bogsaday ayaa iyaguna kor u kacaya, iyada oo aynu marayno 33 qof, halka dhimashadu ay 48-kii saac guud ee dhimashada ka dhigaysa 19 qof. Dhinaca kale, waxaa si habsamiya u socda howlihii kale ee daaweynta ahaa iyo shaybaadhka ahaa ee ay waday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku iyo howlihii wacyigelinta ahaaba oo sidoodii u socdaa. Tusaale ahaan, cusbitaallada aynu ugu talagalnay in lagu daaweeyo dadka waxay u shaqaynayaan si habsamiya, iyaga oo dhammaantood ay dad ku jiraan. Waxaa iyadana aan samaynay, sidaan horeba u sheegnay, in aynu samaynay system aynu ku gaadhsiino cusbitaallada oxygeenta way u baahan yihiin, taas oo aynu samaynay in dhammaan cusbitaallada lagu daaweynayo dadkan xanuunka COVID-19-ka loo sameeyey qaab ay u helaan oxygeenta, iyada oo cusbitaallada Boorama, Kaargeysa ku yaalla, Berbera, Burco, intaas oo ah inta ay dadku yaallaan, aan u samaynay qaab aan ku gaadhsiino oxygeenta, iyada oo kii ugu dambeeyey oo ah ka Berbera hadda aan oxygeenta halkan uga dirayno haddii la yidhaha maanta, iyada oo marka ay oxygeenta loo diray ay sii dhammaanaysaba lasoo celinayo oo la buuxinayo, oo ay kharashka iyo lacagta ku baxaysana ay qabto ama ay bixinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyadoo qaranka uga mas-uula howlaha. Waxa iyaduna aan socda oo sidoodii u socda howlihii shaybaadhka, iyada oo kor loo qaadayo nambarka loo samaynayo shaybaadhka. Waxa aan bilownay in cusbitaalkii TB-da aan u allocate garayno meel lagu sameeyo sample collectionka ama lagu qaado shaybaadhka, halkaas oo laga soo wareejiyey cusbitaalka weyn ee Hargeysa loona wareejiyey cusbitaalka TB-da in lagu qaado sampliska. Sidaa daraaddeedna dadku muddada ay sugayaanna waxa ay ku sugi doonaan halkaa, iyada oo loo diyaariyey waadhadh iyo qolal ay dadku ku sugaan muddada ay shaybaadhka sugayaan.